Daawadayaal, waa kol kaliya barnaamijkeeni falanqaynta ee dunida. Aan ku bilaabo qaybtane ama aan ugu horeysiiye diyaarad ay leedahay shirkadda la yidhaahdo Aseman Airline ee dalkaasi Iran ayaa burburtay, iyadoo diyaaradda ay saarnaayeen 66 ruux. Dhammaan 66dii ruux ee diyaaradda saarnaa ayaa ku dhintay shilkaas diyaaradda ee ka dhacay markaasi buuraleyda tuulada la yiraahdo ama magaalada la yiraahdo Mombecha. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradda oo kasoo kacday magaalada Tehran ay ku socotay magaalo la yiraahdo Yusij ee dalkaasi Iran ka hor intaysan burburin. Sida uu sheegayo afhayeen u hadlay shirkadda la yiraahdo Aseman Airline, 60 ruux oo ka mid ahaa dadkii rakaabka ahaa iyo lix qof oo shaqaalaha diyaaradda ahaa ayaa dhammaantood dhintay ka hor inta aysan diyaaraddu ku burburin buuraleyda Semiron ee waxaa la yidhi dalkaasi Iran. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Iran ee la yidhaahdo ISNA ayaa waxay soo xigatay Mujtaba Khalid oo ka tirsan waaxda xaaladda degdega ee dalkaasi, waxayna sheegeen in ay gaadhsiiyeen dad gurmud ah, gaar ahaan hay-adda Bisha Cas ee dalkaasi Iran ay ka howlgashay deegaanka. Hase yeeshee deegaanka ayaa waxaa howlgalka daaliyey baa layidhi, islamarkaana dib u dhigay baa layidhi ceeryaamo xoogan oo deegaanka ka jirta, iyada oo buuraleyda ay diyaaradda ku dhacday ay markii horeba haysatay ceeryaamo. Iran ayaa waxaa la sheegay in ay diyaaradan ay kamid tahay diyaaradaha ugu waaweyn ee dadka markaasi gobolada dalka isago kala goosha. Wakaalada wararka ISNA ayaa waxay kusoo waramaysaa in diyaaraddu ay haatan bishii Janaayo 5teedii ay diyaaradan lafteedu cilada ku timid, iyada oo si degdega loo soo fadhiisiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada xarunta ah ee Tehran, iyadoo la sheegay in goor dambe la xasiliyey baa layidhi oo laga sameeyey ciladii. War qoraala oo ay soo saartay Aseman Airline ayaa waxay sheegtay in aysan ciladu ahayn cilad farsamo oo diyaaradda ku timi, islamarkaana xaaladda diyaaraddu ay wanaagsaneed, balse ay tahay bay yidhaahdeen cimiladu aada u xumeed, ceryaamo xoogan oo isqabsaday. Madaxa dhinaca istaraatiijiyadda ee dhinaca hawada ama cirka qaabilsan saadaasha hawada, Saaj Axmed, ayaa wuxuu sheegay in ay tahay buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay dhicisnimo in meesha laga saara buu yidhi in xitaa diyaaraddu ay ahayd buu yidhi mid ciladaysan. Hase yeeshee wuxuu sheegay in wax kasta ay dhici karaan. Wuxuu sheegay in cimilada lafteedu ay xumeed, hase yeeshee diyaaraddu ay ahayd inay u adkaysato cimilooyinka qaarkood. Wuxuuna haatan leeyahay diyaaradan lafteeda ayaa laba jeer hore oo cilad ku timid, walow diyaaraddu ahayd kuwa labada matoor leh ee loogu talagalay inaysan masaafooyinka waaweyn aysan gelin. Hase yeeshee wuxuu sheegay in mar walba ay ahayd in 25-kii bishii Janaayo oo ahayd markii ugu dambeysay ee diyaaradda la sheegay in cilad laga hagaajiyey ay ahayd in dowladda dalkaasi ay xaqiijiso. Hase yeeshee madaxa airportka magaalada caasimadda ah Tehran ee layihahdo Mehrabad Airport International Airport ayaa sheegay in cilada diyaaradda ay ka warhayeen, islamarkaana ay ahayd mid la xalilay oo lagu xalilay garoonka dhexdiisa ka hor intaysan sii wadan baa layidhi 25-kii Janaayo safarkeedii hore. Dhammaan dadkii saarnaa diyaaradda ayaa halkaasi ku laqmaday, waxaana la sheegay inaan ciduna ka badbaadin. Shilalka diyaaradaha iyo shilalka kale ayaa aada usoo badanaya, iyadoo mar walba lagu baaqayo in xaaladaha diyaaradaha iyo markaasi ammaankooda aada loo adkeeyo oo inta badan cilado xoogan ay ku yimaadaan. Waxaa la arkayay deegaanka ay diyaaradda ku dhacday oo xaaladda cimiladu ay aada shiq u tahay, waxaana ay dadka qaar sheegayaan in wadaha diyaaradda ama duuliyaha diyaaradda uu kala gara waayay baa layidhi buuraleyda markuu kormarayey iyo cimilada ama waxaan loo yaqaana ceryaamadu ay isaga ekaadeen, kadibna ay diyaaraddu ku dhacday baa layidhi buur ama ay lugaheedu gaadheen. Waxaanse la garanaynin baa layidhi in habka la yidhaahdo ama qeybta satellite-ka diyaaradda ku shaqeynaysay aysan tusin baa layidhi, ama waxaa loo yaqaan navigationka uusan tusin baa layidhi in diyaaradda ay dhagxaan ku dhowdahay ama ay buuro kusoo dhowdahay. Waxaana la sheegay in jahawareer xoogan uu qabsaday duuliyihii diyaaradda. Haatan dowladda dalkaasi Iran ayaa waxay deedayeysaa sanduuqa madow ee asagoo reeba ama lagu duubo xogta diyaaradda kolka cilada ku timaado, kaasoo inta badan ah sanduuq aad u adag oo aan loogu talagelin inuu ku burburo shilalka noocaas oo kale ah, walow mararka qaarkoodna waxba kasoo naasa cadaa waayaan. Halkaad naga daawanaysaan waa Horufadhi Media, oo wararkii ugu dambeeyay dunida iyo dabcan warbixinihii iyo wararkii aad daawadayaal nooga barateen. Dabcan waynoo soo socdaa weli wararkii qeybta ugu muhiimsan oo ah xaaladaha saddexda dal, Iran iyo weliba labada dal ee kale ee waa dalka Yuhuudda iyo dalkaasi Sacuudi Carabiya. Balse Kurdiyiinta ay taageerada xoogga leh ka hela dalkaasi Mareykanka ee garabka la yiraahdo YPG Ee ah garabka military ee kooxda kale la yidhaahdo YPG ayaa waxay ku dhawaaqeen inay heshiis wada galeen xukuumadda madaxweyne Bashaar al Asad iyo ururkooda iyo kuwo Ciraaq ku sugan. Waxaa afhayeen u hadlay ururkaas oo layidhahdo Badran Chia Ku ayaa wuxuu sheegay in haatan iyo wixii ka dambeeya ay ku dhawaaqayaan buuri hadday yihiin buuri maamulka waqooyi ee dalka Syria in dagaal wadajir ay qaadayaan ciidamada Syria ee Bashaar al Asad iyo kuwa YPG oo ay kaga hortegayaan markaasi weerarka uga imaanaya, bay yidhaahdeen, dalkaasi Turkiga. Ciidamadan ayuu sheegay isku dhafka in la gee doono magaalada Cafrin ee ay duleedkeeda ku hareereysan yihiin ciidamada Turkiga, kuwaasoo saacadaha soo socda geli doona buuri. Inkastoo aysan dowladda dalkaasi Syria ka hadal inay ciidamo ku darsatay kooxda YPG, haddana waxa ay tan ka dhigan tahay, baa layidhi, caqabad kale oo Mareykanka ku timi siyaasadiisa, maadaama kooxdii uu taageerayay ay sheegeen in maamulka madaxweyne Asad ay taageero iyo garab military ka raadsadeen, islamarkaana ay isku biireen, iyada oo dowladda dalkaasi Syria lagu eedeynayo inay dambiyo dagaal gashay. Mareykanka ayaan ilaa hadda ka hadal hadalkan kasoo baxay YPG. YPG sidoo kale waxay sheegtay in taageerayaasheeda ku sugan dalka Ciraaq ay dagaalka soo geli doonaan. Ciidamada dalkaasi Turkiga ayaa sheegay haddii dagaalka ay soo galaan kooxda dowladda dalkaasi Syria iyo ciidamadeedu in iyaguna ay ballaarinayaan duqeymaha cirka ah ee qaadayaan, islamarkaana ay ku ekeenayaan xataa fadhiisimada iyo ciidamada cirka ee dalkaasi Syriana ay burburi doonaan kuwa Turkigu. Dowladda dalkaasi Turkiga ayaa haatan isku diyaarinaysa dagaal oo muuqda inuu yahay mid xoogan, waxaana la garan doonin doorka Mareykanku qaadan doono haddii YPG ay si buuxda ay ugu biirto dagaalyahanada Bashaar al Asad, oo iyagu ah kuwo markaasi isugu jira calooshood shaqaystayaal ka kala yimid dunida dacladeeda iyo weliba wixii ka hadhay militarigii hore ee dalkaasi Syria. Hase yeeshee, afhayeenka la yidhahdo Badran Chia Kur ayaa sheegay inaysan arrimaha siyaasadda weli ka heshiin, balse ay arrimaha militariga iyo difaaca dalka, buu yiri, ay ku afkarteen Bashaar al Asad. Halkaad naga daawanaysaan waa Horfadhi Media. Daawadayaal, haatanna bal wararka Iran, Sacuudi Arabia iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Yuhuudda Netanyahu ayaa khudbadu ka jeediyey magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka. Wuxuu kusoo bandhigay wuxuu ugu yeedhay haraadhigii ama haraagii diyaaradii droneka ahayd ee buuri ee soo weerartay, buuri, magaaladayada dalka iyaga, buuri, ama ciidda dalkaasi Israa'iil ee kasoo duushay, buuri, dalkaasi Syria. Isagoo shirkaasi khudbad ka jeedinayay ayuu hadalkiisa wuxuu ku bilaabay Mr Shariif oo hor fadhiyey oo ahaa wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iran ayuu ku yiri: Ma xasuusata, ma aqoonsatay, buu, shaygan oo ah, buu yidhi, oo ahaa shaygii ka hadhay? Markaasi wuxuu ugu yeedhay diyaaraddii droneka ahayd ay soo rideen. Wuxuu yidhi waxa weeye, buuri, waa diyaaradaadii, dabcan waad garatay, ayuu yidhi Mr Netanyahu. Netanyahu ayaa markaa kadib wuxuu sheegay in dalkiisa uu go-aan ku gaadhay in uu adhaxda ka jabiyo ciidamada dalkaasi Iran, islamarkaana uusan ogolaanin in ay Iiraan isku fidiso gobolka. Wuxuu sheegay inay Iiraan doonayso inay boqortooyo isku xidhan gobolka Bariga Dhexe ka samaysato, islamarkaana ay isku ballaadhiso iyadoo maraysa wuxuu ugu yeedhay kooxaha waxqarbuda oo ay si xoogan uga faa'iideysanayso. Wuxuu sheegay in dowladda dalkaasi Israa'iil ay xaq u leedahay inay qaado weerar marka uu ugu yeedhay inuu muhiim yahay, kaasoo ah, buu yihi, ficil raddi ama ficil celin, buu yidhi, ay noqonayso jawaabtiisu mid aan la dhayalsan karin, islamarkaana ay noqon doono, buu yidhi, mid adhaxda gooya ciidamada iyo weliba, wuxuu yidhi, maamulka Tehraan. Wuxuu u sheegay bulshadii caalamka meesha joogtay in wuxuu ugu yeedhay inaysan Iiraan keliya aysan ku ahayn, buri, khatar dalka Israa'iil, balse ay sidoo kale khatar ku tahay caalamka oo dhan. Wuxuu sheegay in ay ka baaraandegayaan wuxuu ugu yeedhay tallaabooyin military oo xanuujiya dalkaasi Iiraan, islamarkaana adhexda ka jabiya. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sacuudi Carabiya, Cadil Al Jaberi, ayaa dhankiisa sheegay in Iiraan ay ku tahay khatar gobolka oo dhan. Caadil Al Jaberi oo hadalka isaguna qaatay ayaa sheegay in uu aaminsan yahay in gobolka Bariga Dhexe waxaa ka dhacaya ay yihiin wax ay soo dhoodhoobeen Tehraan. Wuxuuna sheegay in dhibaatadan xoogan ay sameeyaan ay soo bilaabatay 1979-kii, kolkii dowladda kacaanka ilaalada islaamiga ah ay qabsatay dalkaasi Iiraan, islamarkaana shaahi laga qaaday. Wuxuu sheegay ilaa iyo waqtigaas inay Iiraan waday dhibaatooyin iyo dagaalo ka dhan ah, ayuu yidhi, dalalka Bariga Dhexe iyo Carabta. Wuxuuna sheegay haatan in ay Iiraan ay bilowday, buu yidhi, dhibaatooyin ka dhan dalal ay kamid yihiin, buu yidhi, dalalka Lubnaan, dalka Syria, Yemen, Pakistan iyo weliba, wuxuu yidhi, dalka Baxrain. Wuxuu sheegay in kooxahan ay Iiraan taageerto dhammaantood yihiin kuwo wax qarbuda, islamarkaana ah, buu yidhi, kuwo argagax geliya, buu yidhi, dadka.
Wuxuu ka digay Mr Jaberi in dulqaadka adduunka aysan Iiraan ka faa'iideysan. Wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Iiraan, Maxamed Shariif Javad, ayaa hadalka la wareegay, islamarkaana wuxuu sheegay Mr Javad, isagoo ka jawaabaya hadalka Israa'iil iyo bandhiga ay soo bandhigtay shayga lagu tilmaamay inuu yahay markaasi waxa uu ugu yeedhay haraadiga diyaaradii ay soo rideen ee Iiraan laga lahaa, ayuu wuxuu ku tilmaamay inay yihiin, buuri, boombalaha ciyaalka ku ciyaaraan oo kale. Wuxuu yidhi kan waxaan u malaalayaa waa boombale uu kasoo qaatay meelahaas. Wuxuu sheegay in aan la dhayalsan karin ayaga laftooda xataa. Wuxuu yidhi haddaad mooday inay Iiraan tahay mid fudud, ma aha, wuri, mid fudud. Wuxuu yidhi haddii hanjabaadan aad ficil u bedesho, waxay noqon doontaa, buu yidhi, dhammaadka waxa uu ugu yeedhay go'aamada nacasnimada ah ee degdega ah ee Israa'iil. Wuxuuna sheegay in aysan Iiraan ahayn, buu yidhi, dal inta lagu duulo kadibna gacmaha laabta sida dalalka kale, buu yidhi, isagoo la jeeday baa dalalka Carabta. Maxamed Shariif Jaafeed ayaa sidoo kale wuxuu ku eedeeyey dalka Sacuudi Carabiya oo kaashanaya, buu yidhi, Maraykanka inay mar walba dhibaato ku yihiin. Wuxuu yidhi Sacuudiga iyo Israa'iil oo ah, buu yidhi, kliyeentiga ama macaamiisha Maraykanka ee gobolka waxay mar walba qaadaan, buu yidhi, dhibaatooyin ka dhan ah dalkayaga. Waxaana tusaale soo qaadanaa, buu yidhi, weerarkii Saddam Xuseen ee 1980-kii uu dalkayaga kusoo qaaday oo ay Maraykanka iyo Sacuudiga iyo weliba Israa'iil dhammaantood ay u sacabtomayeen, buuri. Sidoo kalena weerarkii Maraykanku laftiisa uu ku farageliyey, buuri, dalka si Ciraaq ee 2003-dii, Israa'iil iyo Sacuudi Carabiya waxay ahaayeen, buu yidhi, kuwo sacabka u garaacaya Maraykanka. Haysashada, wuxuu yidhi, dhulka reer Falastiin, Sacuudiga iyo, wuxuu yidhi, kooxahoodu way u sacabtumayaan. Sidoo kalena haatan waxaa sacabka loo garaacayaa, buu yidhi, bamgaraynta iyo bamka lagu rusheenayo dadka reer Yaman ee gaajaysan, kuwaasoo Maraykanka iyo Israa'iil iyo Sacuudigu ay isugu sacabinayaan. Wuxuu sheegay in dhammaan waxa gobolka ka dhacaya ee dhibaato ah ee xooggan ay saddexdaa dalo aaba ka yihiin, islamarkaana wuxuu sheegay in Tehraan ay ka gudubtay waqtigii loo hanjabi jiray. Hadalladan kulkulul ee dabadayaal ka soo kordhay ama isdhaafsadeen hogaamiyaasha caalamka, gaar ahaan ee shirkan caalamka ka soconaya ee magaalada Munich ee dalkaasi Jarmalka, ma aha wax caadiya in ay hogaamiyaashu saas u wada hadlaan. Madaxweynaha Israa'iil meeluu ka keenayba wuxuu sitay wax u eg waxaa loo yaqaano wreckage-ka ama waxaa loo yaqaano haraadiga calaamad diyaaradeed oo dabcan uu gacanta ku sitay oo diyaaradiisa kusoo lasoo raacay, islamarkaana uu muujinayay inay tahay dabcan inay tahay hadhaagii diyaaradii droneka ahayd, ayuu yidhi, ay soo rideen. Sidoo kalena hadalkan uu hadalkiisa ku bilaabay iyo hanjabaadan ah in uu qaadayo wuxuu ugu yeedhay tallaabo muhiim ah, ficil muhiim ah oo deg deg ah, waxay ka dhigan tahay in uu dagaal ku dhawaaqay. Hase yeeshee wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Mr Javad isaguna wuxuu ku eedeeyey in mar walba Israa'iil oo, wuxuu yidhi, ka heleysa wuxuu ugu yeedhay gardar ama ah, buu yidhi, gardarro garba og oo ka heleysa, buu yidhi, garab dalkaasi Maraykanka ay mar walba ku durduriso dad, wuxuu yidhi, ay ka awood badan tahay ama kuwo aan ka jawaabaynin ficiladeeda. Balse wuxuu sheegay in haddii ay xal qashar oo kaa kusoo ridaan ciidda dalkaasi Iiraan ay wajahayaan, buu yidhi, wuxuu ugu yeedhay cadho iyo, wuxuu yidhi, gacan kulul oo ka timaada ciidamada ilaalada qaranka ee dalkaasi Iiraan. Sidoo kalena wuxuu dalka Sacuudiga ku eedeeyey inay yihiin wuxuu ugu yeedhay macaamiisha Maraykanka ee gobolka, wuxuuna sheegay in labadan dal ay ka siman yihiin inay Maraykanka u adeegaan. Dabcan xaaladan iyaduna waa mid indhaweyta soo warwareegeysay ama soo socotay, wixii ka dhalan doona iyo dabcan sida ay noqon doonto, waayo wararka inta badan warbaahinta dhinaca sirdoonka iyo wararka dhinaca diblomaasiyadda saddex maraya waxay sheegayaan in ra'iisul wasaarahan dalka Netanyahu, waa ra'iisul wasaaraha Yuhuudda ama Israel, oo dhibaato xoogan ka haysato arrimaha gudaha oo dacwad ku socota, uu doonayo inuu isku qaado meel un si uu uga badbaado in la saaro ama dhibaato xoogan ay uga timaado maxkamad lagu maxkamadeeyo dabcan dembiyo dhinaca musuq maasuqa oo galay. Waan la socon doonaa wararka sheergaraynta iyo wararka iyo ka hadalkooda, doodaha dhinaca iyo xaaladda caalamka ee soo kordhay. Daawadayaasha qiimaha leh, kol walba la socda. Amaanaha.